Asalaamu calaykum. Depressionka ama ikti'aabka, ama Soomaali ahaan haddii aan dhahno ay noqonayso murug aadan aqoonin waxa ay tahay, in aad weyda micnaha nolosha, in haddii ay ku soo marto shay aad aad ugu faraxdo aadan farxin, sidoo kale shay aad aad ugu murugooto hadduu ku soo maro aadan murugoonin, aad isu malaysa inaad tahay qof meyd ah laakiin lugaynayo. Xaaladaas depressionka ama ikti'aabka lagu magacaabo waa mid ka mid a waxyaabaha dadka ugu badan maanta caalamka ay ka sheeganayaan. Waxaa laga yaabaa inaad ikti'aabkaas ka sheeganayso ama murugadaas aadan aqoonin waxay tahay, laakiin aadan ogeyn sidoo kale waxa ay tahay arrinkan. Tilmaamaha qofka uu dareemo waxaa ka mid ah, sidaan soo yara sheegnay, in uu waayo micnaha nolosha, in uuna farxaynin, sidoo kale xanuun dhinaca jirka uu dareemay, wax tabar ahna uuna lahayn, isla markiiba uu daalayo, sidoo kale oomateedka uu waayo, culayskiisa inuu eber noqdo, ama inuu xitaa cunnada ay si waali ugu furanto oo mar walba ku mashquulsanaado inuu cunnada cunayo, murugtan isagoo isdhaafinayo. Waa dhibaato dhab ah dad badanna ay ka sheeganayaan. Ha dhayalsanin, raadi xalkii aad ku xallin lahayd. Waxaana hubaa maalinkaad ogaatay mushkiladan aad qirato inaad qabto inaad xalkeeda helayso. Baar, akhri, soco, dadka la tasho, takhaatiirta dhinaca nafsiga weydii, ha xishoonin, sababtoo ah caaqibada haddii aad ka aamusto oo cudurkan iska aamusto, waxaa caaqibadu waxay noqonaysaa mid aan laga soo waaqsan, xitaa waxaa macquul naftaada inaad weydo.